Munaasabad isugu jirtay soo dhaweyn iyo sagoontin ayaa waxaa loo sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Hirshabelle ee u matalaya dowladda Soomaaliya. Sida warka inoogu faahfaahinaysa waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Munaasabad iskugu jirta soo dhaweyn iyo sagootin ayaa loo sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle State, ururka haweenka, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, fanaaniin, mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle State. Munaasabadani lagu sagootinayay laguna soo dhaweynayay xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso, shiribyo kala duwan oo ka hadlaya horumarka ay gaartay Hirshabelle State. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadashay Fartuun Karaama oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare.
Anigoo ku hadlaaya afka sanatarada Hirshabeelle, xilkan culus ee aa noo igmateen, insha Allah biidni illaahi alkariim, annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala, waxaan ka soo bixi doonaa xilkan aa noo igmateen sida loogu talagalay. Hirshabeelle waxaan leeyahay ha jirto oo ha joogto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka wada hadlay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle State.
Sanatarada aqalka sare ee matalaya ummadda Hirshabeelle, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aadaad u nasiib badan tihiin in laydinku kalsoon yahana. Waxaa idiin caddaynaayo ummadda reer Hirshabeelle ma ahan 8 iyo 8 16 ma ahan, ee waa ummad badan in laydinku kalsoon yahay. Heer Shabeelle, heer maaragtay Hirshabeellaa laydinka soo doortay.
Mar ugu dabaaldegayno, marna weliba kula dardaarmayno, muxuu ahaa, senatarada Hirshabeelle ee la doortay ee aan rajaynayno inay insha Allahu tacaala 4ta sano ee soo socota nagu matalaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xaqa uu statekan leeyahay u istaagaan horumarintiisa. Haweenku waxay leeyihiin 30%. Haweenku cadow maaha, waa walaasha, waa hooyada, waa gabadhaadi, waa garabkaaga. Saddex qoyskiina saddex kursi mid ayaa waajib ku ah inay haween noqoto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ogaataa gabdhihii shalay way ka aqoon badan yihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo xubnihii aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle State u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka anbabaxay magaalada Jowhar, ayagoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.